Daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii tooska ahaa. Habeenkii saddexaad ayuu ku siqayaa dagaalkii ka soconayay dhulka reer Falastiin. Haddaba xildheerayaasha oo dhan marka ay la fiiriyo hadallada ay ka sheegayaan, hadda waxaa la isweydiinaya yoolka saddex arrimood ama saddex farrimood oo waaweyn oo la diray. Way muuqataa inay saddexdiiba meel mareen, oo ah horta marka oreysa in xaaladda ama transforming lagu sameeyo the Middle East crisiskii 30-ka 70-ka 80-ka sanadood jiray, macnaha in la dhalan rogo, la jallado. Oo markii hore waxaynu naqaanay Bariga Dhexe Israa'iil ay ka taliso dhulka Falastiin, markay doonto ay weerarto Falastiin, inay gantaalo yar uun tuurtuurto, inaysan ciidankoodu aysan tahlin ciidanka Falastiin, waaye ile ciidan kale Falastiin ma jiro, waa Xamaas, in ay dagaal noocaas oo kala qaadaan oo ay gudaha dhulka Israa'iil haysato iyo dhulka kale Israa'iil ay ku nooleedba ay ka sameeyaan howlgallo waaweyn oo sidan oo kale. Fariintaasi maanta waxay samaysay markaasi dhalan rog in lenseski oo kiyaalihii lagu arkayey, muraayadii lagu fiirinayey qadiyadda inay haatan ay isbedeshay. Taas waa caddaan, waa laa shaki, way proof gareeyeen. Ta labaad waxaa weeye in ay diraan markaasi wax la yidhahdo hala kala gaadho, ragga hala kala qabto, in ay gaadhaan oo wadamada durbaba, xitaa kuwii digdig lahaa ee reer galbeedka qaarkood waxay leeyihiin hadeerta xabadda hala joojiyo, hala sameeyo, inkastoo Maraykanku weli uusan arrinta soo gelin, laakiinse ay imaan doonto haddii dagaalku sii daba dheeraado. Maraykanka oo barya aad arki doontaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay qabtaa aynu arki doono oo dhihi doona si degdeg ah xabadda loo joojiyo. Arrinta kale ee saddexaad ee weyn waxa weeye inay carqaladaysay howlgalkani dhammaan dhuhdhuhdii ka socotay magaalooyinka Riyaad, magaalooyinka Abu Dhabi, ee la doonayay in lagu xalaalaysto diblomaasiyad cilaaqaad la samaysi Israel oo laga dhigto wax iska caadiya oo sidii dal maaragtay khilaaf yar laysku hayay laga dhigto. Marka waxay doonayaan inay diraan fariin kale in Carabta iyo Israa'iiliyiintu aysan heshiis ahayn, Carabta iyo Israa'iiliyiintu inaysan heshiin karin, Israa'iil iyo Carabtu inaysan weligood iyo lahooda aysan waxba isku raaci karin. Fariintaana way direen, wayna xaqiijiyeen, waayo shucuubtii Carbeed maanta way kacsanta. Waa kee dalka Carbeed maanta ku dhacay inuu yidhaahdo waxaan la sameynayaa cilaaqaad ama toddobaadkan iyo bilahan soo socda dhaha? Ma jiro, haddii uusan ismidaaminaynin, haddii uusan doonaynin kacdoonkii gugii Carabta oo kale inuu ka dilaaco. Waayo mid qof walba oo damiirle oo caalam islaami ku dhaqan maanta dareenkiisa wuu taagan yahay, wuxuuna la jiraa oo la dareen yahay dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeed waxay u arkaan dadka midda kale shucuubta Carbeed iyo kuwa caalam islaami, ama Carab ha noqdeen ama Cajab ha noqdeen, iyo xataa dad badan oo caadi ah, waxay arrintan u arkaan oo ay u fahansan yihiin waa dadka caadiga ah ee reasonable-ka ah ee caatifada iyo nacaybka aysan madax marin. Waxay u arkaan arrintan dadkan dad la dureeyey oo laga gardaran yahay oo xuquuqdoodii raadsanaya, oo si kastaba ha noqota xuquuqdoodii raadsanaya. Taasi waa mid kale. Dhinaca kale, ururka golaha qaramada Afrika ee loo yaqaano the African Union madaxooda ayaa Addis Ababa ka soo saaray, Musa Faki, de waxaa la yidhahdaa the chairperson of the Commission of African Union, Musa Faki Maxamed ayaa urur soo saaray. Marka horeysa wuxuu sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin dagaalka iyo xaaladda ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin ayuu isticmaalay. Ereygaas laftiisa ayaa waxtar aad u weynaa marka u horeysaba, waayo eg wadamada reer galbeedka maxay isticmaalayaan? U fiirso, waxay isticmaalayaan Xamaas. Xamaas maxay u isticmaalayaan? Xamaas waxay u isticmaalayaan, waxay rabaan Xamaas keliya inay go'doomiyaan Xamaas, inay ka dhigaan urur argagixiso oo keligiis ayay rabaan inay ka dhigaan. Marka wadan uu qoray, yes, dagaalku wuxuu dhexeeyaa Xamaas iyo Israa'iil. Marka saas loo eego, Xamaas waa cutub ciidan oo la yaqaano, magac leh oo miisaan leh oo urur gobonimo doon ah oo jabhad ah weeyaan. Laakiin marka wadanku, marka warbaahintu tabinayso, haa, saa in la isticmaalo waa sax, laakiin marka wadan uu arrintan address gareynayo ama urur noocan oo kale uu ka hadlaya arrintan inuu saa ka dhigo, maxay diraysaa? Waxay diraysaa fariin ah halkee bay arrintu sartu halkee ka qurunsanta? Sartu waxay ka qurunsan tahay, soo maaha, dhulkii Falastiin baa la haystaa. So waa in la xuso Falastiin oo laga dhigo Falastiin markaasi wax reer galbeed oo arrintan isticmaalay. Waxaan arkay UNESCO, UNICEF baan arkay, hay'adda la yidhahdo oo aqoonsan stateka Falastiin baan arkay, iyadoona magaca Falastiin isticmaashay. Inta kale oo dhan Xamaas ayay isticmaalayeen. Xataa wadamada Carabta qaar baa Xamaasta kusoo daray warkooda arkay, inkastoo badankooda wadamada Carbeed oo ayagu dee haystajiya dhahayay iyo hadallo dhexdhexaada qaadanayay ay runtii ay Falastiin badankooda isticmaaleen. Marka aan ku celiyo arrinta African Unionka, Muuse Faki Maxamed wuxuu dhahay aad iyo aad waxaan uga walaacsannahay dagaalka ka qarxay, ay yidhahdeen, Israel iyo Falastiin iyo colaata, taasoo dhalisay, ay yidhaahdeen, cawaaqib xumo aad iyo aad u ballaaran oo nafaha dadka Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta gaar ahaan, ayaa la yidhi, amniga gobolka oo dhanna saamaysay. Waxa uu marka u horeysaba uu doonaya in dhinacyada oo dhan inuu ugu dhawaaqo uuna yidhaahdo waxaan rajeynaya, guddoomiyuhu wuxuu rajeynayaa baa in uu xasuusiyo. Hadda fiiri, waa inta hiilka, waa intaas waa inta rabaa inaad fahantaan. Waxaa la yidhi guddoomiyaha waxa uu xasuusinayaa in Iska dhaga marista, yacni xaqiraada lagu sameeyey xuquuqda dadka reer Falastiin baa layidhi, gaar ahaan ayaa layidhi helitaanka ay xaqa u leeyihiin inay helaan independent and sovereignty state, dal madax bannaan oo gobonimo leh inay helaan, in ay tahay baa layidhi. Ila waa in shayga maxaa diintu maxay samaysaa? Shayga asal iyo farac baa loo kala qaado. Asalka shayga ayuu taabtay. Wuxuu yidhi in ay tahay ayuu yidhi waxa ugu weyn ee arrintan sababay ee sababteeda joogtada u ah ayuu yidhi, taasoo loo la'yahay ayuu yidhi cilaaqaad iyo in la dejiyo nabadgeliyo Falastiin iyo Israa'iil ay samaystaan. Wuxuu leeyahay inta wadan Falastiin uu ka maqan yahay oo weliba dee wadan Falastiin wadan ma tahay maaha, waa inuu independent iyo sovereignty waa inuu leeyahay, waa inuu wadan madax bannaan oo gobonimo lay leeyahay. Taa ilaa inta la helaya buu yidhi waa heya inay nabad timaado, waana sax sida saxda ah ee xuquuqdu ee xaqiiqdu ay tahay weeye. Waayo dadkan xaquuqdoodii la rabaa in lagu tunto oo maaragtay meesha laga saaro si kastaba ha noqoto. Wararka kale ee sheegaya in dagaalku haddeerta goobo badan ka socdo, waxaa kaloo lagu garan karaa in ay jirto weli in wadamada qaarkood ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin dad aada u badan ayaa la haystaa. Sidoo kale waxaa wargeysyada Haaretz uu kamid yahay wargeyska ugu afka dheer ee arrimaha diblomaasiyadda qaada dhiga Israel. Ciwaanadiisa maanta waxaa kamid ahaa in Israel la bahdilay, Israel waa la bahdilay ayuu yidhi, ama waxay dareemaysaa in si xun loo bahdilay. Sidoo kale wararka kale ka imaanaya waxaa kamid ah hay'adda Mossad oo qiratay inay ku fashilantay inay ogaato iyo inay xataa qiyaasto waxa ay sameeyeen. Waxaa kaloo jira in ay waaxda warwareynta Falastiin ay cirka martay oo ay samaysatay Xamaas wax la yiraahdo Xamaas Intelligence Service la yiraahdo, iyadoo ay Israel sheegtay inay gurigiisii duqeysay. Laakiinse waxaa la sheegay inkastoo hay'adda guryahoodii la duqeeyey, laakiinse hay'addu shaqadeedii inay qabsatay. Warar badan baa jira, la soco mar walba Horufadhi Media iyo pagekayga Xaashi kala soco. Sidoo kale warbaahinteena kala duwan iyo platformska oo dhan, barta Twitterka si toos ayaan wararka uga tabinaa, qeybta Ingiriisiga ayaynu toos boggayga qofka ku xidhan daqadaqad iyo isagoo Ingiriisiga barta Twitterka usoo gala, iyadana la soco. Aan isku soo noqonna. Cabdishe, adna waa mahadsan tahay. Sidoo kale ay akhyaarta injineerada dhammaantiin aad iyo aad mahadsantihiin.